32 sannadood anu waxaan qabaa waxaynu sidaa ugu faanno oo inoo qabsoomay inaanay jirin.
War amnigu qiimahaasuu leeyahay, Ilaahay saa uu inoo sheegay, qiimahaasuu leeyahay. Maraykanka caalamkii oo dhan ugu fiday.
Qaar ka mid a mujaahidiintii ururka SNM oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen xaaladda guud ee dalka iyo maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland soo martay wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii oo ay ka goday Soomaaliya inteedii kale.
30 sannadood kadib markii la aasaasay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo 42 sannadood kadib halgankii SNM, waa muddo dheer labaduba. Markaa inaynu maanta isweydiino wey, maxaynu ka haynaa maanta? Waxaynu ka haynaa waa maxay ee dhaxalgalka ahi? Waxaynu saddex qaybood baynu ka eegeynaa. Qaybta hore waxa weeyaan waa nabadda, ta labaadna waxa weeyaan qaab dhismeedka bulshada, ta saddexaadna waxa weeyaan dowladda Somaliland qaab dhismeedkeeda iyo howlgalkeeda iyo maamulka. Haddii aynu eegno nabadda, nabadda horta waxaa shay qaaliya weeyaan. Horena waataynuu sheegno, waa waxaa Ilaahay ugu mano sheegtay Quraysh weeye. Quraysh waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ka dhashay. Haddaad Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka, 114-ka suuradood ee Qur-aanka markaad eegto, waa suuradda keliya reer, waa qabiil magaciisa sida, iyada qudheedaa xikmad weyni ku jirtaa. Suuradda horena waanu sheegnay, waxa weeye haddaad eegto ood isdul taagto, waxaad ku arkaysaa dhowr arrin oo mar walba bani aadamka oo dhami baahidiisu ay hayso. Oo waa maxay? Waxa weeyaan bani aadamku inuu isu hiloobo oo bulsha weeyaan, bulshadu isu hilowdo. Waxa weeyaan bulshadu in ay isu socoto oo socod iyo ganacsi uu jiro. Waxa weeyaan in ay bulshadu Ilaahay ku xidhnaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabuddo. Waxa weeye in ay gaajo ay halis u yihiin, inay amni darro halis u yihiin. Taasi waxa weeye waa ta loogu Ilaahay uu ugu mana sheegtay inuu iyo mideeyey qalbiga. Ilaahay baa midnimadiisa leh. Waa ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ulfat lquluub ama hilowga ama midaynta qalbigu. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed ku leeyay: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Halkana liiilaafi Quraysh iilaafihim bay Ilaahayna leeyahy rixlat ashitaai walsayf falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Labadaasuu keenay. National security waxaa la yidhaaho ee Maraykanku ka hadlay ee dunidoo dhan isugu ballaadhiyey waxa weeyaan waa labadaa weeye, labadaa baa ayaa koobaysa. Acamahum min juucin wa aamanahum min khawf ayaa isugu keenayso labadii kas. Midna waa dhaqaalii, ta kalena waxa weeyaan amnigii. War amnigu qiimahaasuu leeyahay, Ilaahay saa uu inoo sheegay, qiimahaasuu leeyahay. Maraykankii caalamkii oo dhan ugu fiday, meel walba uu iminka u sabaynayo ee ciidanka u dhigtay inuu ilaaliyo. Wuxuu inagu joogaa wax qaaliya ee Somaliland haddaynu nahay aynu ilaashano amniga, aynu ilaalino. Si yaroo hawl yar ayaad moodaa in aynu u gilgilayno nabadgelyadeena iyo amnigeena aynu u gilgilayno.
32 sannadood anu waxaan qabaa waxaynu sidaa ugu faanno oo inoo qabsoomay inaanay jirin ayaan qabaa. Taa waxaan ku bogaadinayaa khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, uu ka jeediyey garoonka kubadda. Aada iyo aad bay qiimo u lahayd. Waayo ninka madaxdii markuu taabto, maaragtay, uu xoqo halka dadka damqanaysa ee uu runta sheego, waxbuu taray. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku wuxuu taabtay in aynaan gaadhin wixii aynu u baahnayn. Run buu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, oo wuxuu yidhi dadka reer Somaliland waa dad saabiriina, Waa dad sabir badan, waa dad dulqaad badan. Wixii ay doonayeen iyo rajadii ay ka lahaayeen may gaadhin, waxna kama hayaan buuri. Runtii bay ahayd madaxweyne ku-xigeenka. Waa warbaahinta hadallo badan oo kalea la waday oo maalintii dhawada Boorama ka hadlay, laakiin waxa weeyaan hadalka nuxurkiisu wuxuu tilmaamayaa dee muxuu ahaa, Soomaalida waxay tidhaa nin ceel nin ku dhacay oon ka soo warramin ya waxba maaha bay tidhaahdaa Soomaalidu. Waxa weeyaan madaxweyneenka cid ka warooni ma jirto, waayo waxa weeyaan kursiga ugu labaad ee ugu awoodda badan leh ee Jamhuuriyadda xagga dastuurka iyo fulinta. Haddaan soo qaado imika sanad guuradii, imika waxa weeyaan xaaladda ka taagan maanta waxa inoogu weyn baan u malaynayaa taa Sool ka taagan, Sool ta ka taagan. Horta taa magaceeda inay Sool Somaliland kusoo biirto waxaa iska yeelanaya oo leh taariikh ahaan maamulkii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ee iska leh. Gobolladii lagu wareejiyey ee magaranaysa dowladii lagu wareejiyey muxuu ahaa Kulmiye, ama tii Siilaanyo ha ahaato ama tan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha ahaatee, waxa weeyaan Soolla halkay maanta arrinteedu marayso waynu la soconnaa. Laynagama qabsan oo ciidan inagu soo duulayo intuu ina muquuniye qabsaday may ahayn. Jaalayaal soo dhowaada bay ahayd. Qalad weyn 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 oo istaraatiijig ahayd. Weliba qoladii hawsh qaladkaa gashay xataa ictidaar iyo raaligelin ummadda may siinin. Midna waanu sheegayaa dadkao dhan, cid kasta, macaarid iyo muxaafid, danta guud oo hagaagta mooyaane tug gaar oo hagaagaysaa ma jirto, tug gobol oo hagaagaysaa ma jirto. Maalintii dhaweyd shilkii yaraaye ka dhacaya muxuu ahaa Boorama ka dhacaya, dee waxaad moodaysaa dadka inay fartu gaadhayso oo warxumo tashiilku uu ka dheeraynayo maaragtay muxuu ahaade wanaagga iyo inuu nabadda khalkhaliyo. Markaa dadka soo abaabulaya waxyaabaha caynkaasa ee hay-addii nabadgelyada ugu muhiimsanayd ee saldhiggii booliiska gobolka Awdal weeraraya ee dhagaxa ku weeraraya, dadka soo abaabulaya, waxaan u malaynayaa kuwaasi dee waxa weeyaan waxaan ku tilmaamo garan maayo. Waa nin gurigii ku jira dab ku qabanaya. Waa laga hadlay, maskaxo badan iyo mudanayaal badan ayaa ka hadlay oo gobol 30 sanood. Anu waxaan qabaa waxaynu sidaa ugu faanno oo inoo qabsoomay inaanay jirin.
War amnigu qiimahaasuu leeyahay, Ilaahay saa uu inoo sheegay, qiimahaasuu leeyahay Maraykanka caalamkii oo dhan ugu fiday.
Qaar ka mid a mujaahidiintii ururka SNM oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen xaaladda guud ee dalka iyo maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland soo martay wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii oo ay ka goday Soomaaliya inteedii kale.
30 sannadood kadib markii la aasaasay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo 42 sannadood kadib halgankii SNM, waa muddo dheer labaduba. Markaa inaynu maanta isweydiino wey, maxaynu ka haynaa maanta? Waxaynu ka haynaa waa maxay ee dhaxalgalka ahi? Waxaynu saddex qaybood baynu ka eegeynaa. Qeybta hore waxa weeyaan waa nabadda, ta labaadna waxa weeyaan qaab dhismeedka bulshada, ta saddexaadna waxa weeyaan dowladda Somaliland qaab dhismeedkeeda iyo howlgalkeeda iyo maamulka. Haddii aynu eegno nabadda, nabadda horta waxaa shay qaaliya weeyaan. Horena waataynuu sheegno, waa waxaa Ilaahay ugu mano sheegtay Quraysh weeye. Quraysh waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ka dhashay. Haddaad Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka, 114-ka suuradood ee Qur-aanka markaad eegto, waa suuradda keliya reer, waa qabiil magaciisa sida, iyada qudheedaa xikmad weyni ku jirtaa. Suuradda horena waanu sheegnay, waxa weeye haddaad eegto ood isdul taagto, waxaad ku arkaysaa dhowr arrin oo mar walba bani aadamka oo dhami baahidiisu ay hayso. Oo waa maxay? Waxa weeyaan bani aadamku inuu isu hiloobo, Oo bulsha weeyaan bulshadu isu hilowdo. Waxa weeyaan bulshadu in ay isu socoto oo socod iyo ganacsi uu jiro. Waxa weeyaan in ay bulshadu Ilaahay ku xidhnaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabuddo. Waxa weeye in ay gaajo ay halis u yihiin, inay amni darro halis u yihiin. Taasi waxa weeye waa ta loogu Ilaahay ugumana sheegtay inuu iyagu mideeyey qalbiga. Ilaahay baa midnimadiisa leh. Waa ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ulfat lquluub ama hilowga ama midaynta qalbigu. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed ku leeyay: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Halkana liiilaafi Quraysh iilaafihim bay Ilaahayna leeyahy rixlat ashitaai walsayf falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Labadaasuu keenay. National security waxaa la yidhaaho ee Maraykanku ka hadlay ee dunidoo dhan isugu ballaadhiyey waxa weeyaan waa labadaa weeye, labadaa baa ayaa koobaysa. Acamahum min juucin wa aamanahum min khawf ayaa isugu keenayso labadii kas. Midna waa dhaqaalii, ta kalena waxa weeyaan amnigii. War amnigu qiimahaasuu leeyahay, Ilaahay saa uu inoo sheegay, qiimahaasuu leeyahay. Maraykankii caalamkii oo dhan ugu fiday, meel walba uu iminka u sabaynaya ee ciidanka u dhigtay inuu ilaaliyo. Wuxuu inagu joogaa wax qaaliya ee Somaliland haddaynu nahay aynu ilaashano amniga, aynu ilaalino. Si yaroo hawl yar ayaad moodaa in aynu u gilgilayno nabadgelyadeena iyo amnigeena aynu u gilgilayno.
32 sannadood anu waxaan qabaa waxaynu sidaa ugu faanno oo inoo qabsoomay inaanay jirin ayaan qabaa. Taa waxaan ku bogaadinayaa khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, uu ka jeediyey garoonka kubadda. Aada iyo aad bay qiimo u lahayd. Waayo ninka madaxdii markuu taabto maaragtay uu xoqo halka dadka damqanaysa ee uu runta sheego, waxbuu taray. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku wuxuu taabtay in aynaan gaadhin wixii aynu u baahnayn. Run buu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, oo wuxuu yidhi dadka reer Somaliland waa dad saabiriina, waa dad sabir badan, waa dad dulqaad badan. Wixii ay doonayeen iyo rajadii ay ka lahaayeen may gaadhin, waxna kama hayaan buuri. Runtii bay ahayd madaxweyne ku-xigeenka. Waa warbaahinta hadallo badan oo kalea la waday oo maalintii dhawada Boorama ka hadlay, laakiin waxa weeyaan hadalka nuxurkiisu wuxuu tilmaamayaa dee muxuu ahaa, Soomaalida waxay tidhaa nin ceel nin ku dhacay oon ka soo warramin ya waxba maaha bay tidhaahdaa Soomaalidu. Waxa weeyaan madaxweyneenka cid ka warooni ma jirto, waayo waxa weeyaan kursiga ugu labaad ee ugu awoodda badan leh ee Jamhuuriyadda xagga dastuurka iyo fulinta. Haddaan soo qaado imika sanad guuradii imika, waxa weeyaan xaaladda ka taagan maanta waxa inoogu weyn baan u malaynayaa taa Sool ka taagan, Sool ta ka taagan. Horta taa magaceeda inay Sool Somaliland kusoo biirto waxaa iska yeelanaya oo leh taariikh ahaan maamulkii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ee iska leh. Gobolladii lagu wareejiyey ee magaranaysa dowladii lagu wareejiyey muxuu ahaa Kulmiye, ama tii Siilaanyo ha ahaato ama tan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha ahaatee, waxa weeyaan Soolla halkay maanta arrinteedu marayso waynu la soconnaa. Laynagama qabsan oo ciidan inagu soo duulayo intuu ina muquuniye qabsaday may ahayn. Jaalayaal soo dhowaada bay ahayd. Qalad weyn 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 oo istaraatiijig ahayd. Weliba qoladii hawsh qaladkaa gashay xataa ictidaar iyo raaligelin ummadda may siinin. Midna waanu sheegayaa dadkao dhan, cid kasta, macaarid iyo muxaafid, danta guudoo hagaagta mooyaane tug gaar oo hagaagaysaa ma jirto, tug gobol oo hagaagaysaa ma jirto. Maalintii dhaweyd shilkii yaraaye ka dhacaya muxuu ahaa Boorama ka dhacaya, dee waxaad moodaysaa dadka inay fartu gaadhayso oo warxumo tashiilku uu ka dheeraynayo Maaragtay, muxuu ahayde, wanaagga iyo inuu nabadda khalkhaliyo. Markaa dadka soo abaabulaya waxyaabaha caynkaasa ee hay-addii nabadgelyada ugu muhiimsanayd ee saldhiggii booliiska gobolka Awdal weeraraya ee dhagaxa ku weeraraya, dadka soo abaabulaya, waxaan u malaynayaa kuwaasi dee waxa weeyaan waxaan ku tilmaamo garan maayo. Waa nin gurigii ku jira dab ku qabanaya. Waa laga hadlay, maskaxo badan iyo mudanayaal badan ayaa ka hadlay oo gobol.